Imaaraadku waa caadi. Anigu Imaaraadka maan odhan dee. Imaaraadka wuu tegayaa. Waddanka saddexaad weeya. Waay, waa waddanka saddexaad uu tegayo. Cimarada ugu horeynaya wararkan waa update-ka, waa last update-ka ugu dambeeyey, 24 updateski ugu dambeeyey siinayo. Waay, Gadar baa markaa ku jira. Waddanka afraad waa Jabuuti, Ethiopia. Waay, laakiin waxaa dadku ay aad ugu sii boodsan yihiin Ethiopia. Maalin dhowto Ciro saddexdaa waddan buu horta afar shantaa waddan buu tegayaa. Marka saa loo dhaariyo, maalin dhowto Cabdiraxmaan Ciro waxaa u yimid safiirka ambasadorka safaaradda Ethiopia. Safaaradda Ethiopia commercial attaché bay leedahay, military attaché bay leedahay. Safaaraddu weyn weeyaan oo runtii diblomaasiyada oo wax badan ka shaqeysa. Maaha safaaradda Ethiopia safaaradda yaroo consulate maaha. Saamayn badan bay geeska ku leedahay, saamayn aad iyo aad u badan ayay geeska ku leedahay. Maalin dhowtay u hambaliyeeyeen, way yimaadeen. Waay, Ethiopia maxay rabtaa? Ethiopia saddex arrin bay naga rabtaa. Kow, in heshiiska MOU-da la fuliyo oo halkii dee Muuse dhigay laga sii wado, oo dee magaranaysa iyaguna ay dhulkii qaataan iyo bayskii iyo military wixii oo dhan ay qaataan, oo magaranaysa Somaliland ay aqoonsi siiyaan. Waay, waxay u sheegeen markaa inay Somaliland aqoonsanayaan, isaguna base militariga heshiiska dhinacooda uu saxeexo, Ethiopiana ay saxeexdo, ciidamadii iyo wixii oo dhan la soo geliyo dhulkaasna magaranaysa sidaas ayay magaranaysa ay u soo hadal qaaday. Inkastoo aanu weli dee magaranaysa madaxweynuhu aanu dee xilka la wareegin. Waay, taasoo caqabado badan bay nagu noqonaysaa. Waay, horta arrintaas bal Somaliland dariska waxaan weydiinaya inaan i kaadiya kuwiina kalow i kaadiya. Waar bal horta Hawiye u kaadiya, Hawiye qadaadweynow, war yaa Ilaahay yaqaan halkaasay soo MOU-ga ka hadlaya. Waay, bal bool baan tuuraya, suga caawa bool baan tuuraya. Waay, war MOU-ga Ciro inuu magaranaysaa ay ku raaco Muuse Biixi oo magaranaysaa ay dood baan halkaa gelinaya, dood adag baan caawa halkaa gelinaya. Waay, ma taageersantiin? Waar boolkii halkaa laga tuuri jiray. Okay, waa tan. Waay, bal qosolka taaba haddaad taageersan tahay inuu sii wado oo magaranaysaa innagana aqoonsiga layna siiyo, Itoobiyana bayska la siiyo, militariga ciidankeeduna soo galaan. Qosolka taabo haddaad taageersantihiin Somaliland dariska weyn. War dee inaad i kaadiya, war nimankiina Hawiye ma u kaadin, war Dhulbahantu ma u kaadin doontaa? Inaad Dhulbahantu idinkii baaba sii hor yaacaya dadkii. War niyo heedhaha ma nolosha noo diidantii? Waa halkii ninka wallaahi kii maxaa ahayd, ma cilmi baa loodhan jiray, noloshaa lay diidan yahay cadowga afarta reer. Eega qosolka wax eega eega Daaradu D5 ay u kaadiye, Hawiye idinkuna u kaadiye. MOU haddii lasoo hadal qaado, wallaahi oo bilaahi suma wallaahi suma wallaahi MOU-ga inaan Ciro ku raaci oo odhan doono Ciray keen Etoobiya, baddana ha qaataan, aqoonsigana la siiyo. Eega qosolku yaa loo codeeyay iminka. War dee wax iska celiya Somaliland risku wani waan Somaliland risk wani dadka maxaafad ma noqon karaanba. Halkay joogaan maxaafadkii? Way hurdaan soo maa saacadda. Waay, qosolka horta qosolka maxaa idhi? Waan kusoo celinay, waan isagu ku soo celinay. Way just wait a bit. Okay, waa ku soo celinay qosolka. Waa lay gaaday, waa lay gaaday markani, waa lay gaaday, waa lay gaaday, waa lay gaaday. Okay, waa ku soo celinay. Waay, eeg, oohintu waxa weeye MOU-ga waa diidanay, qosolkuna waa ogolnay. Waa ku soo celinaya. Oohintu waxa weeye MOU waa diidannahay, qosolkuna waxa weeye Ethiopia dhulkana ha qaadato, baddana ha qaadato, militarigooduna ha imaadaan, aqoonsigana hana siiyaan. Qosolka weyn. Oohintuna ha arrintaas way soo socotaa. Wallahi waa caqabadda 100-ka cishe ee hore Ciro hor yaalla weyn. 100-ka cishe ee hore arrintaas Ethiopia wixii oo dhan way soo diyaarisay. Aqoonsiga waxay tiri halkaasuu saaran yahay. War ma aqoonsigan iska qaadanaa, baddaynu iibinaa? Badda Samaroon baa iskale in Isaaqu balaayisana taberbere maxaa loo siin waayey? War baddan miyaanay Samaroon iska lahayn? Samaroon waxeedaan dee iibinna, maxaa naga galay? Samaroon teedaan iibinna adeer. Waayahay, hadda oohintu waxa weeye Etoobiya ma iman karto, qosolkuna way iman kartaa. Ha hala barnaamijka sheergareeya. Maxaafadkii mee? Maxaafadkii war tareenkan maxaafadkii ma ka degaa? Innaa lilah. War hoy, waan ka degi doonaa tareenka. War hoy, tiir weyn baa iska bixi doonaa, tiir weyn oo macaarad bad. Okay, yes, waxaa loo codeeyey in Etoobiya timaado, Etoobiya inay timaado. Dadku waxay yidhahdeen Somaliland darisku, adeer nolol baan u baahannahay, waa inaan noolaanaa. Annagu 100 sannana ma jirayne, iminkaan raaxaysanaynaa. Itoobiyana ha timaado, waa walaalahayo, saasaa loo turjumanaya. Baddana waanu siinaynaa. Baddaas Samroona iska leedahay, Samroon baa weerar nagu soo qaadi doonta. Waay, waanu siinaynaa, aqoonsiga ku bedelna. Waay, aqoonsi bay doorteen.
Markaa Ciro waxa u dirteen fariin ah inuu magaranaysaa ku raaco Muuse arrintii. Oo nin waxaan is weydiiyey, saw innagii inagu ku ololaynay isbeddelka, halkaa lafteeda falanqayn weyn baa ku jirta. Innagu maxaan ku ololaynay horta? Waxaan ku ololaynay ma innaga iminka durbaba ilowna? Waxaan ku ololaynay meel walba waxaan la soo taagnaa isbeddelka loo codeeyo. YouTube-kay ku jirtaa, meel aan loo qaaday ma jirto. Isbeddelka anigu isbeddel baan wadnaa. Hal isbeddel huwa hada? Hal hada the change is like this? Ma noocaasa isbeddelku? Ma in Etoobiya haddana badda la siiya? Innaa lilaahi walwal dadku yaabaya. War dadka dee isbeddel bay iminka reer Oodol maxay noogu codeeyeen mataqaana? Samaroon 100% waxay xisbiga mucaaradka u raaceen oo u siiyeen waxa weeye Etoobiyaanu ka badbaadinaa badda. Ahay, halkaa falanqayn weyn baa ku jirta, halis weyn. Laakiin other political is interest de waxa weeye annaga taala naguma qabsan karo. Ma waxa rabtaan Cira inuu noqdo qof magala soo daahiray? Cira wuxuu la mid yahay Siiraayo, Cira wuxuu la mid yahay Ina Cigaal, Cira wuxuu la mid yahay magaranaysaa Cabdiraxmaan Tuur, Cira wuxuu la mid yahay uun magaranaysaa dee raggii dalka soo maamulay ee Muuse Biixi uu ka mid yahay. Soo madkan Cira ma waxaad ka rabtaan? Dad baa kule Cira waa inuu taa bedelaa, taa bedelaa, oo Cira adeer suu bedeli karaa dee taasu caqli noqon mayso. Adeer meesha adeer war ku shaqaysanayna, haa, war ku shaqaysanayna. Middaa idiin sheegaya, Garxaj baan la hadlaya, afkii qabiilkan ku hadlaya imika, afkii qaranka halkaa iga dhigay maxaafidnimada, shaarkii qabiilkan xidhanaya. Waar Garxaj soo may maqlaysaa? Adeer wareer hayna gelina. Xuduudda Muusa ka soo cararay, innagu xuduudna soo xidhi mayno. Waa kow, qabiil bay nahay innagu. Xuduudda yaa markii hore meen ka soo yaacnay? Muusa ka soo cararay soma? Annaga xuduudda waxba nagama gelin. DP Worldna yaa saxeexay? Ma innagaa saxeexnay? Waa maya. Innagu aan kusii duugno, waxayna qaadan. Meesha waxaan u baahan nahay, meeshan 34 sano ayaan ka oomanayn, waxeenna aynu qaadano, dhalinyarteeda aan shaqo geysano, meesha aynu wax ka helno adeer. Laakiin haddaynu daacad daacad iska dhigno, idhaahno wax walba waan diidaynaa, dee shantii sannona way naga dhamaanaysa. Marka afkii qabiilka markaan ku hadlay, marka qabiilka waxaanu sheegay adeer dee Ciro rasuul noqon maayo. Macnaha waxaan rasuul uga jeedaa, macnaha qof dee lasoo diray noqon maayo. Waxa weeye waa bini aadan, madaxweynayaashii horuu la mid yahay, siday u joogeen buu joogaya, wixii la saxeexay baa sii saxeexaya. Waa saas. Qaacidada haddaanaynu ku shaqaynin, waxa weeye waxaynu gelaynaa, waxaynu magaraysaa barina arrintaas. Haddaynu faraha la galno nimankaa Dhulbaante, dowladdeenu shanta sano waxay naga dhammaanaysaa iyadoo barina laga kacsan yihi, reer Booramana inagu kacsan yihin, meel walba saa u gubatay ayaan dhammaysanaynaa. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay caqli. Horta waa inaan we have to sit together, waa inaan meel wada fadhiisanaa, waa inaan ka fadhiisanaa oo idhahnaa war shantan sano iyo labada sano ee suubiska ah, 2 sano waan ku darsannaa kulli si Ciro mar dambe u soo noqdo. Waxaan ka shaqaynaynaa ama dee magaranaysaa murashaxa Cabdikariin inugu tartama ina Mooge, xisbigana magaranaysaa uu dee magaranaysaa saa usii duuliyo, isnigaas u iibsamaya, isaguna u iibsamaya oo la dooranaya. Marka waxaan rabnaa inaynu magaranaysaa waktigan qarankana waynu shaqaysanaynaa, meeshana waan ka shaqaysanaynaa. Qaranka u shaqee, dadka u shaqee, dadka u qaybi, kana qaybso. Ma faham? Codka ugu badan baan bixiyey. Reeraa imika waxay ku leeyihin mar haddii Cabdiraxmaan Ciro la doortay, qaranku waa isku mid. Si magaranaysaa odaygii Daahir Yaalaan arkay oo soo hadlayay oo lahaa waxaad noqotaa Ciray magaranaysaa qaybiyo noqo oo qaybsadaha noqonin buu lahaa. Adeer waxaan noqonaynaa qaybsadaan noqonaynaa. Annaa runta idiin sheegin, runtaan idiin sheegin. Ma waxa weeye Muuse suu qaybi, Muuse baasha suu qaybi. Garxaj baan afkii reerkaan ku hadlaya, qabiili baan ahay, qabiilkaygaan la hadlaya. Cira waa madaxweyne qaran weyn, soo ma? Annagu adeer waxaan rabnaa Ciray haddaan nahay qabiilkii G36, ilaa adigu qabiil iminka ma tiiday, reerka G36 codkay bixiyaan waa inaad wax ku siisaa. Waa in qof inan aan bilaa shaqa waa inaan arkin, qof cabanaya waa inaan arkin. Waar adeer waxa weeye 35 sano ay dadkan cabanaya. Waa inaad magaranaysaa G37 kaas muxuu yahay? Waa G36 dee seven kana ku daraysaa muxuu yahay? Waa naga xishooda dee dadkin. Wallaahi qofka waxaa soo qora qabiilkoodaan ka xidhanaya. Waa kee ninkaan waxaa soo qoray G37? Reerkooda ii soo sheega, ii soo qora ninkaas G37 soo qoraya. Waa Habar Awal soo maaha? Imankaan ka xidhanaya suga. Waayo horta reer 4K nimankaa 4K karbaash adag baan ku dhufanaya gada wareeg ku dar. Waayo horta reerkaas ha is caddeeyaan. Reerka soo qoraya G37 ha yidhaahdaan reer hebel baan nahay, waa annaga. 4K maaha, 4K isku siyaasad baan nahay. Okay, 4K baa laygu rabaa madaxa in la geliyo. Waay ikaadi ma waan soo baaray ninkaas meel gaar igu qoranay. Marka reerkaaga soo ogaado Toos baan uga xidhanaya, waan ka dhaansanayaa habeen walbana. Waay, marka waxa weeye, aan ku soo noqdo horta qodobkii siyaasadda. Siyaasadda baan markaa falanqayna. Madaxweynuhu waxa uu u socdaa cimrada. Horta meel barakaysan buu ka bilaabay, waa shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan weyn. Meel wanaagsan ayuu odaygu ka bilaabay, cimraduu tegey, wuu soo ducaynayaa. Mee xilalka waan usoo socdaa iyo sida loo kala qaybsanayo. Marka waxa weeye, iyo qodobadii kale waan ka hadlino. Marka waxa weeye, anigu waxaan tale u soo jeedin lahaa dalka Gadar. Dalka Gadar waan kaa qaaday dun xariira gabadha qoranta, waa kaa qaadan, waa tuma, waa kaa qaaday. Okay, aftaag mahi macnaha markaan xilkii hele baan aftaag noqday. Ma aftaag mahi, anigu dadka mar walba ku dhex jira. Anigu waay siyaasi dadkiisa la dareen aan ahay, asxaabta TikToka la dareen baan ahay. Habar Awal waaye ninkaa Jamaal baa halkaa. Jamaalow, macaaridnimo keena meesha, macaaridnimo keena, macaaridnimo kuma hayno. Reerkii Habar Awal ahaa sidaas ku lahaa macaaridnimo idku ilaa hadda wax mucaaradaan laanay. Hablay soo direen, heblaayo, heblaayo, heblaayo hadlaysa. Ma heblaayo iga ka celinaysa marka aniga? Heblaayo ma iga ka celinaysa? Iyo inaad qol madow soo xidhataan oo isqarisaan jibiyo qaar dawarsanaya oo le waxbaan sheegaynaa. War adeer reedha, macaaridnimo adag la kaalaya. Annagii baa caajinayba iminka 2 habeen ma soo gelin life, waan ku caajinay meesha. Dee kaalayna mucaarada, kaalaya nagu qayliya. Waa bilaa qaylaaba tiimbe. Facebook kama qaylinaysaan, TikTok ma joogtaan. Dadkan halkay ku joogaan imika mucaaradka lagu sheegay? War waxaa mucaarad maaha, uu muxaafide ha lagu soo daro muxaafidka, ha la siiyo xilal yarar, ha la siiyo, ha la idhahdo aamusa. Dalka sida bilaa Jabuuti, sida Jabuuti ba ha laga dhiga dalka, waa la idhahda waa no more, ma garanaysaa, opposition party ma jiraanba. Waay, dowladdaa kusoo noqdo. Horta maanta waxaa kulmay labadaa nin. Waay, waxaa la isku qabsaday Muuse. Waxa wallaahi ilaa hadda wuxuu sii wada mataqaana. Horta waxaan kala hadlayaa Garxajis baan kala. Horta mid idiin sheegay, ninka Muuse waxa uu urursaday 5,000 oo nin buu meel ku haystaa galbeedkaasa, waa hubeeyey reerkiisii. Muuse waxa uu rabaa inuu iminka markuu xilka wareejiyo jabhadda uu galo, timahana ula baxo. Soo mad gar waayo gawaadhidii badnaa ee ciidanka iyo hubkuu saarnaayeen oo dhan meesha waa laga laayay. Gawaadhigii GCM ka ahaa ma hayno. Muuse Biixiyo adeer, waxaa laga rabaa gawaadhidii GCM-ka, kuwii maalintii, ma garanaysaa, ee dhin mayda la marinayey ee qoryuhu saarnaayeen, ma garanaysaa, ee Maraykanku keenay, kuwii, ma garanaysaa, ee dalka Taiwan keentay, waa la laayay. Waxaa lagaa rabaa Muusow adeer, gawaadhidii waa inaad meeshooda ku soo celaysaa. Lagaa yeeli maayo inaad ciidan beeleed samaysato. Ilaa xalayto waxaa lahaydeen ciidan beeleed baan samaysanaynaa, oo G36 ba ciidan bay samaysteen, SSB ba ciidan bay samaysteen. Ciidan beeleed baad rabtaa adigoo madaxweyne ahaa inaad dib ugu noqoto. Muusow, 5,000 oo nin buu diyaariyey, been maaha warkaan sheegayo. Galbeedka meesha la yidhaahdo Qolujeed, meel Maxamed Qolujeed maaha, Ijaara tuulo u dhow xagga Horhaadle ka jirta, 100 kilomitir u jirta ayuu ciidan ku ururiyey. Ciidan buu ku ururiyey ninkaas. Dowladdeenna waxaa la rabaa in lugaha la qabto, laynala dagaalamo. Dagaal bay horta u diyaar garoobaynaa. Anigu tuutahayga halkaasuu yaallaayo. Marka hore waxaa salaa suudhaad xidhatide oo tay cadna xidhatood ka degtay waddankii. Iminka waxaan diyaarsanayaa tuutahaygii, koofiyadaydii birtahayd. Halkaasaan nimankaas waa inaan soo afjarnaa, waayo nimankan haddaynaan soo afjarin, war xoora waa laidiin soo socdaa, waa laidiin soo socdaa. Waxbaa qosina Dhulbahanto. Waxa weeye, shaashadda hala garaac, shaashadda garaac guys, shaashadda garaac. Waay, waxa weeye markaa reerkan wayna horta hubka ka qaadnaa. Reerkan Sacabooley haddaynaan ka dhigin, innagaa laynaga dhigaya. Innagu reerka Habarawal dhibaatayn mayno, laakiin hubka iyo waxaas waa in laga qaadaa, awoodda waa in laga wareejiyaa. Ilaan lama arag two power equal powers. Muxuu yidhi boqor YouTuber? Ka raalle ninka waxaan jeedaa Boqor Burmadow, boqor u ama boqor waa isku mid eh. Muxuu yidhi? Equal two powers. Waa Englishka intuu ka yaqaano odayga waa khatar moogta. Equal two powers are make peace buu yidhi, ma garanaysa? Waxa weeye laba awoodood oo isku mid ah, two powers equal, ayaa sameeya nabad. Muuse ciidan buu urursaday 5,000-a, meel buu geystay. Marka dowladda maadaama inagu maamulayno, waa inayn magaranaysaa big agenda ka yeelanaa sidaan u bedeli lahayn ciidamadoo dhan. Ciidamadii hore ee qaranka usoo shaqeeyey waa in.